Ima yaro Qur'aan maalinka imise jeer waa waxaa jirta xoolo dhan iyaga dhammaadeen intaa kolba sheekh uu qofkii leh. Maxaa qaldama muuqaalkeena maanta? Marka sanad ma ah, 2 sano ma ah, 3 ma ah, sanawaad iyo qofkii cilaaj iyo ruqiya sharciya iyo kitaabka Ilaah intaa isku daweynaa, maca daalika weli ma caafimaaday. Maxaa qaldan? Waxaan maanta kula wadaagayaa 12 qodob. 12-kaa qodob ama wax ka mid ah 12-kaa qodob ya haddaa ku sugan tahay, weliga caafimaadi maysid, weliga Qur'aanka waxba kuuma tarayo. Ha ilaa wa ilaa sixirka aan la soo saarin, si kasta Qur'aan lagugu akhriyo, ilaa wa ilaa sixirka aan la soo saarin, si kasta daweyno cilaaji aan u isticmaasho, waxba kaa tari mayo. Fiiri, waa sixirkii nebiga loo adeegsaday oo loogu duugay oo lagu riday ceelka loogu riday nebiga. Markii ceelka laga soo saaray unbuu caafimaaday. Mala socota horta? Marka fiiri, xasadka kama caafimaadaysid oo Qur-aanka lagu saaraya saameyn weyn kuu yeelan maayo adigoonan xaasidka uu ku ag joogo aad iska fogeen. Horta xasadka waxaa ugu xun kan hoosta kaaga jira, kana qaraabada tiin, adigoona kaa iska fogeen wuxuu kuu tarayso cilaajkaas midna malaha. Intaa balwad isticmaalaysid lagama yaabo xanuun inaad ka kacdo. Taas waa qodob muhiim ah, ma kusii dheeraana. Balwadaha waa naqaanaa, qaadow, sigaarow, tobaakow, wax kasto waxaa jooji. Qaad uu ugu weyn yahay jooji. Kuwaaba qaarkood khamri ku dhufanay. Waxa inta waxaa daba socoto waana meeshay kaa soo raaceen, caafimaadi maysid. Xanuun qofkuu ku kaca, hadal ku dha, hadal ku xun markaad tirahdo, qofkuu kusii ziyaadaya. Haddii dad raxmad aada haysan, xanuunka markastuu kugu ziyaada. Gabray, wiilow, xanuunka markastuu kugu ziyaadaa. Qofku wuxuu u baahan yahay xanuunsan raxmad buu u baahan yahay, in loo dhibro u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay. Marka qofka dad u naxariisan hadduusan haysan, oo qofka markuu dhacoba kalaamka Ilaahay dad ugu akhri ugu yeera uusan haysan, oo asagii ma garanaysaa mar kasta aan xasuusinaynin salaadihii, ilan shayaatiina qofkan ku jirtee, aaday u adagta qofkaasi xanuunka inuu ku ziyaada mooyaane, aaday u adagta shayaatiintaas wax ka hortago inuu. Asalaamu calaykum axbaabii. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dad waxaa jiro badan oo aad iyo aad u badan oo rag leh oo dumar leh, saqiiri kabiirba leh, oo la xanuunsan xanuunkan shayaadiinta, shayaatiinu linsi, shayaatiinu ljinni, il, xasad, sixir. Ilaahay horta dadkaa caafiyo, Ilaahay oo caafi, Ilaah xanuunka dulqaad, Ilaahay oo caafimaad sariic sii, amiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa adigan hadda i daawana xanuunkaas dad kugu weyn ama dad aad taqaanid ama adiga unuusan kugu dhicin, laakiin qofka waxaa xanuun dareemi karo qof ku weyn ka xanuunsaday ama asaga xanuunka ahaayo. Dadka Allah ha caafiyo dadkaas. Muuqaalkeena marka muxuu yahay? Uma yaro ruqya sharciya, subxaan Allah, uma yaro inay isku daweeyaan ama isku cilaajiyaan kalaamka Ilaahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur'aanka, uma yaro. Maca daalika weli waa sidoodii, weli waa sidoodii. Waxay isweydiinaya xataa marmarka qaar lisaanul xaalkooda, kuwa qaar ee marmarka qaar dembiyo ku dhacan naftooda isleeyihiin, Qur'aana, Qur'aan waa ka noogay, Qur'aan iima yaro. Qaarkood, subxaan Allah, markaa la hadasho ama la sheekaysata, qaarkood ay ku leeyihiin iima yaro Qur'aan maalinka imise jeer waa waxaa jirta xoolo dhan iyaga dhammaadeen intaa kolba sheekh uu qofkii leh. Maxaa qaldama muuqaalkeena maanta? Marka sanad ma ah, 2 sano ma ah, 3 ma ah, sanawaad iyo qofkii cilaaj iyo ruqiya sharciya iyo kitaabka Ilaah intaa isku daweynaa, maca daalika weli ma caafimaaday. Maxaa qaldan? Waxaan maanta kula wadaagayaa 12 qodob. 12-kaa qodob ama wax ka mid ah 12-kaa qodob ya haddaa ku sugan tahay, weliga caafimaadi maysid, weliga Qur'aanka waxba kuuma tarayo, maba caafimaadaysidba haddii 12-kan qodob ama qodob ka mid ah Yah, sida loo sheegay u fulin weysid, lagama yaaba inaa caafimaadid, weligaa saasaa usoo taagnaanaysaa. Yah, subxaan Allah. Muuqaalkan, axbaabi, waa aham lilgaaya, muuqaal aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaan kaa codsanayaa kulle haddii xataa xanuunadaas uusan ku hayn ama dad kugu weyn ama dad aad garanaysa xataa uusan haynin, waxaa laga yaabaa adduunka muraad kama dhamaad, muraad inaad leedahay. Muraadkaada Allah kuu sahlo, muraadkeena Allah noo wada sahlo. Qof kastow xanuunkaa bis hadduusan ahayn, dad unbaa kaa xanuunsan adduunka, wax caafimaad iyo wax ku waaraa midna ma jiraan isku darsaday. Marka Allah dadka noo wada caafimeeye. Walaalow, dadka u share garee. Walaalow, dadka la wadaag. Walaalow, dadka muslimiinta xanuunsan oo daalay, waxaa laga yaabaa 12-kan qodob ama qodob ka mid a inuu ka qaldan yahay ee noogeen ee daaleen ee intaa Qur-aanka isku wadaan, Ilahay inuu ku barakeeyo. Muuqaalka u share garay, muuqaalka la wadaag biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Muraadkaadana Allah kuu sahlo. Qodobka koowaad muxuu yahay marka? Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka in uusan ku qanacsanaynba. Subxaan Allah. Horta qodobkan koowaad qof naga mid saas maba jiraa malaynaa, inkastoo laakiin qodobka meelo badan uu taataabanayo oo muhiimkuu sii ah. Fiiri, qofka kow inuusan ku qanacsanayn waxaa la leeyahay Qur'aankiiba kuma qanacsano, oo wixii wuxuuba ka dhigaaba Qur'aanka wax daba ka tuur bis. Bal ugu daya waayahe. Iyo dadkii wada waxay leeyihin ama waalidiinta mas-uulka ahaa, bal ku yara daya waaye, ku yara daya yah. Ama inuusan ku qanacsanayn biihtimaam weyn uu Ilaah hadalkiisa uu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa." Qur'aankan waa dawo, waa shifo, Ilaah asagaa leh. Maca daalika inaad ku dawoobo waaba la hubaaba. Maca daalika qofkii qinaaco kumaba qababa. Waxa sideeda ma aha Qur'aan keliya, shay kasta aad qabanaysa aad ku qanacsanayn mise niyad fiican aad u haynin, yah, shaygaas si fiican umaba qabanba, wax uu kuu taraana ma jirto. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihin qofku inuusan ku qanacsaneenba makaanka lagu akhrinayo, meesha lagu saarayo. Qofka marka qaar inuusan ku qanacsaneenba qofka soo kaxeeyo wado kumaba qanacsanaba. Mararka qaar wuxuu ku qanacsaneenba dad meesha joogo, dad oo marka Qur-aanka la saarayo la joogo meeshii uma muuqdo ku qanacsaneen. Qinaacooyin noocaasoo kale qofka markuu ku jiro oo qalbigiisa uusan degnayn, Qur-aanka markaa la saarayo waxba kuuma tarayaan. Qalbi furnaan baa la rabaa, niyad furnaan baa la rabaa, tawajuh baa la rabaa, soo jeed baa la rabaa. Aad nuqdada iskaga fiiriya, nuqdada aad iskaga fiiriya. Allah idin barakeeya, una share gareeya walaalaha. Nuqdada kaloo labaad maxay tahay? Qofka aan Qur'aanka waxba aan u tarayn, uuna ku caafimaadaynin, oo weligiis hadduu isku wada xataa waxay kuu tari aan jirin. Nuqdada labaad waxaa weeyaan qofka asagoo xanuunsan oo kalaamka Ilaahay is saarayo oo Ilaah caafimaad ka rajeynayo oo muraad badan Ilaah kale inuu caafimaadkiisii hore u soo celiyo, ka war haddaa macaasidii iyo dunuubta weli qasanaysa, ka war waxaa isku wadaa marka bur iyo biyo, waxaan mustaxiil ahayn, biyo oolayaa isku dhex wadaa. Marka qofka uu muraad leeh, tusaale marka qofkan madaxweynaha ama wasiirka ama qofku doona noqdo, kugu weyn muraad ka leedahay, wanaagaadaa soo hordhigtaa, wanaagaadaa soo hordhigaysaa si shaqadii lagu qaato, si hadalkaas lagu dhegaysto, sooma? Walilaahi almathalu aclaa. Ilaah tusaale wuu ka sarreeya. Aduu Ilaahay muraad leh oo Qur-aankiisa isku akhrinayo oo culimmadii ugu cilaajiya leh, haddaa ka war 24 saac wixii lagaa daweynaya ay sii horboodaysa, ka war oo heese intaad dhegaysanaysa, ka war oo dunuub macaasi intaa ku jirtid, oo adoo qof dumar ee ma garanaysaa, laga yaabo jirkaada inay ragtaa taabanayaan, laga yaabo adigana muraad Ilaahay adoo kale intaad dumar ku dhex jirkooda jirkooda taataabanaysid, laga yaabo macaasi intaa ka weyn inaad sii gelaysid, laga yaabo inaan qurun iyo xan iyo dunuub ku jirno. Ilahay dembigeena cafiye, maanta adduunku culusiye. Kam imisaa ma aha xanuunkaas keliya, kam imisaa muraadi far badan Ilaah ka leena oo Ilaah subxaana watacaala ku caasinayna. Ilahay dembigeena ha dhaafee. Macaasida iska ilaali, ha yaraat ha badnaato, markaa muraad leeda iska ilaali macaasi, dunuub. Qof mar kasta waxaa iska dhigtaa isnadiifi nadiif ah oo Ilaahi subxaana watacaala caafimaad inuu sii ka rajaynayo. Markaas waa markuu Qur-aanka wax kuu qabanayo. Ama haddaa saas ahayn, laf cidlaa toobin ku haysa, walaashay, walaalkay. Nuqdada kaloo saddexaad maxay tahay? Nuqdada kaloo saddexaad waxa weeye, waa nuqdadan aad cajiib u tahay, walaalayaal, u fiirsada. Dad badan annaga naga mid ahne waa ku rafaadeen. Adigoo xanuunkii shayaadiinta ku hayaan, adigooba jinkii iyo shayaadiintii qurunka kaa dhex hadlayaan, ama sixir ku hayo ama il ku hayso, Xanuunkaadiyuu kaaga faa'iidaysan raggan farmasiyaasha furtay iyo dhakhaatiirta iyo dakaatiirta dadkaas, ma garanaysa, dictoorayaasha inta u tagto kaniini inuu isku wado, sharuubooyin inaad isku wado, cirbada inaad isku wado, waa laga qurux badan yahay. Ha isku dhex darin. Xanuunkaada waxa uun dawo u ah kitaabka Ilaahay. Dad badan oo saasaa jiro. Markaa dawada noocaa isbartane, madaxii mu kuu degayuu kulee shaydaanka ilaa dawada aa cabtid. Dawada markaa cabtaad degaysaa. Taasaa waxay sababaysaa, keenaysaa Qur-aanka Ilaah uusan waxba kuu tarin, Qur-aanka Ilaah inaad kasii gaabinaysa, Qur-aanka Ilaahay iyo dawo uun u ahayba wax weyn aad u arkaynin, oo aada waxaa dhici kartaba Qur-aankii ahmiyad weyn aad sii siin, oo laga yaabo cirbadan lagugu darayo ee maato dhan adigoo sixir laga yaabo marshuush inuu yahay ama madfuun ya lagu duug ama sixir noocyadiisa kala duwan ama tafriiq ninkii lagu kala geeyey ama madaxan ku xanuunaa, maato dhan waxyaabihii isha calaamadiisa inay yihiin, waxaasoo dhan ayagoo ay yihiin yaada dareemayninoo maato dhan dawooyin madax xanuun, dhiigga xirmo, intaas waan fadhiyaa, rheumatism ay hayso, waa wax nagu badan annaga farmashiyaasha wax wada dhooban oo dhan xanuunada noocan ahay, sixir iyo jin iyo il iyo xisida wada hay. Markaas farmashiyaashii iyo raggii dictoorayaasha intaas kuwa qaar waxaa jira iska intii la wada gelinayna balama qabtay madaxe see wax u jiraan, dawo yaraa loo soo qora, dawadii markaa ku ficnaata kii unba iska waday guryaha wada farmashiyaal ah qaarkood. Walaalayaalow, waxa noocaas iska ilaali. Mar baad xanuunsantay, lacag kaaga baabi'in kitaabka Ilaahay un. Waxyaabaha uusan waxba kuu tarin ka mid ah ayaa ka mid tahay. Nuqdada kaloo afaraad maxay tahay? Nuqdada afaraad ayadana waa muhiim, wallahi waa muhiim. Waa dad badan waxay la kharaabeen oo xanuunka ugu sii ziyaaday oo xanuunkoodii weligood aan ka bogsanayn. Haddii kitaabka Qur-aanka waxba kuuma tarayo, dawadaasna waxba kuuma tarayso, hadduu qalbigaada walwal ku jiro oo aadan haysan, shayaadiintan waa kaa faa'iidaysan oo kugu sii ziyaadayaan, qof raxmadii naxariis kuu samey aad haysan, wallaahi billahi aad i cajiib u tahay. Waa aragnay dad badan oo Qur-aankii la saaray oo Qur-aankii lagu akhrinayo. Fiiri qofkan meeshu ku nool yahay. Waxaa la rabaa ninow gabadhan xanuunka qabta haddaa qabta, mise gabadhay ninkaada hadduu xanuunka qabo, ama walaasha hadday tahay, ama walaalka hadduu yahay, ama ilma adeer haddaa tihi, mise eedda haddaa u tahay qofkaasi xanuunsan, mise adeer u tahay, mise abti u tahay, mise ilma adeertiin, mise waa uu soo korisay, mise qaraabatiin, walaalo u naxariiso, walaalo meelaha shifada u kaxee, walaalo Qur-aan saarka u qabo, walaalo u dhibri. Xataa qofka marka qaar xanuuna wax ku kici waxaa ka mid ah in qalbigiisa qofka la dhoori waayo. Xanuun qofku ku kaca, hadal ku dha hadal ka xun markaa tirahdo, qofku ku sii ziyaadaya. Haddii dad raxmad aada haysan, xanuunka markastuu kugu ziyaada. Gabray, wiilow, xanuunka markastuu kugu ziyaadaa. Qofku wuxuu u baahan yahay xanuunsan raxmad buu u baahan yahay, in loo dhibro u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay. Marka qofka dad u naxariisan hadduusan haysan, oo qofka markuu dhacoba kalaamka Ilaahay dad ugu akhri ugu yeera uusan haysan, oo asagii ma garanaysaa mar kasta aan xasuusinaynin salaadihii, ilan shayaatiina qofkan ku jirtee, aaday u adagta qofkaasi xanuunka inuu ku ziyaada mooyaane, aaday u adagta shayaatiintaas wax ka hortago inuusan qofkaasi haysan. Qodobka kale oo shanaad muxuu yahay? Qodobka kale oo shanaad waxaa weeye in oo waxyaabaha aadan la caafimaadin oo jin iyo sixir iyo shayatiin insi waljin iyo il iyo xasad iyo sixir midna aadan uga caafimaadin, waa dadka Qur-aanka ku saarayo oo ku cilaajinayo. Sheeqa noocaas markaad ku qanacsaneen, ama sheekh wax badan markay ka qaldan yihiin, sida kuwa qaar inta aan ka soo hadalno wax badan baaba ka qaldanba. Kuwa qaar waxa u tagtay oo waqtigaada u gelisay oo Ilaahay inaad ugu dhawaato oo doonaysaa inuu kugu shaafiyo kalaamka Ilahay, kalaamka Ilahna maba akrinayaba, ish ish ish, baq baq baq, wax kalaba la sheegaaba, sidii labaajiyaha lagu bilbilaaba. Haye, haddii dadka wax cilaajinayo wax badan ka qaldan yihiin, yaa waxa weye waxyaabaha waxay ka mid yihiin aad la caafimaadaynin. Dadka wax cilaajinaya dad culummada ay sheegeen oo isku waafaqeen oo la yaqaan oo waxba aan duuduubeynin, oo ma garanaysa adiga Qur-aanka lagu saara waxba aan kaa duubeynin. Lacal haddii lagugu soo dego adooba caafimaad qabaaba bara bulsho lagu soo gelinayna, adoo haddii lagu soo dego xataa bara bulsho waxba kaa duubeynin. Dadka marketingka ku wadwato, ma garanaysaa, meelaha baraha bulshada, dumarkan iyo dadkan qaqaawi, dadka masaakiinta xanuunsan intay ka faa'iidaystaan duuduubaya aan ahayn, dadkaas u tag oo owliya Alla ah. Dad badan hebel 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 a u naqan. Ani marketing uma sameynaya, laakiin runta u sheegayaa. Sheekh Maxamed Ismaaciil in dhaha jecla, sheekha Hargeysa jooga u taga. Ani waa idin sheegay. Haddii kalena sooma dad badan anin garanayaa oo Nairobi qaarkood joogo, Hiiraan qaarkood joogo, Muqdisho qaarkood joogo, Boosaaso qaarkood joogo, Hargeysa qaarkood joogo, oo culumaa oo saaxiibanahay oo intaa issoo wacan oo talana i weydiiyo, talooyin aa weydiiyo, waxyaaba idiin soo jeedinaya qaarkood aan kala kaashto yaa jiro.
Waxaan kale oo marketingka wado iyo dad badan oo marketing u samaynayaan waxba ya idin goon oo labaajooyinka idinka dhiganaya oo marketing idinka dhiganaya iyo idin goon oo khiyaaligii beenta dadka saa ugu wado. Marka dadka ku cilaajinaya ruuxooda noqdo weyn bay ka tahay. Markay wax ka qaldan yihiin caafimaadi maysid, taasna xisaabta ku darso. Waaya, nuqdada kaloo lixaad maxay tahay? Nuqdada kaloo lixaad waxaa weeye, maadaama aad ogaatay qof sixiran inaad tahay, maadaama aad ogaatay inay wax kaa dhaxaldeen shayaatiin insi waljin, maadaama aad ogaatay waxaan aad la oyni oo inta la riyooni oo inta dhibka ku haysta il inay tahay ama xasad, walaashay, walaalkay, waxaa loo baahan waxaan waa kaa dhammaanayaane. Ilaahay muu ku jecel yahay, kuma necbanee. Yaa istimraariyada loo baahan yahay, culamada leeyihin istimraariya inaad joogtaysa waxaan si joogteen u wad, cagta cagta ugu hay inaad kalaamka Ilaahay iyo cilaajka iyo ruqyada sharciyada cagta cagta ugu hay, sida muuqaaladan oo kale maxaa la yiri maalin kasta ku hay. Waxaa laga yaabaa mar kasta aa wax siyaasatay inay kaasii dhammaanayaan, laakiin istimraariyad markaad u yeelan waxaan dowma wadaa'imaan kugu jirayaan dowma wadaa'im. Maanta markaa fiicanta, usbuuc waa fiicanta isleedahay waa fiicanta ma jirta, kuwad kuwad maanta fiicnaaday wax la yidhaha ma jira, kuwad inaad baktisaa la rabaa. Ilaahina wuu kugu jeclaanay, laana Ilaahay wuu ku ibtilay, wuuna ku imtixaamay, asaana oola soo noqotay, cagta cagta u saartay shayaadiinta. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, waa daciif, laakiin muxuu rabaa? Istimraariyada loo baahan yahay. Waxaa inaad joogtayso, istimraariyad u yeelayso biidni Illaahi tabaaraka wataala, waana kaa dhammaanayaan. Haddaad istimraariyada lahayn, waa waxyaabaha weligood sanawaad aan kaa bixin. Markaa istirahda bishan waa fiican tahay, wixii ka tegey lama rabo. Kalaamka Ilaahay ka tegin, kalaamka Ilaahay mar kastana ha aaminina culummada lacagaha qaaqaata bise. Ilmahada yaqaan, abtigaa yaqaan, adeerkaa yaqaan, dugsiyada intaa tagto bise maalin kasto nusac yar sheeqow intaa la ballanto. Culummada waa dhibriyaan, macallimiinta dadka waa u dhibriyaan, ardada dhex fadhiiso, ugu tufa dheh, tahliil iyo tufa dheh, masaajida tahliil u dhiibo. Walaal, diinta Ilaahay waasic weye. Ummaddan diinta aad adkayso oo ma garanaysaa, waxba adiga ha isku fidnaynin. Qur'aan cid kastaa taqaan, wax waa Qur'aan, wax kale maaha. Ilaahana waafajiyay. Istimraariyad muhiim. Istimraariyadii lagaa waayo waxa way xanuunkan weligaa kaa baabi'ima, weligaana waa ku jiraysaa. Waaya, qodobka kaloo toddobaad muxuu yahay? Qodob kaloo toddobaad waxaa weeye waa inaad noqoto qof mar kasta mashquulsan, ismashquuli. Firaaqada culamada waxay dhahaan min baab almacsiya wey. Isma khalwada keliga iska daa. Khalwada waa anwaacda ama calaamaadka waxay ka mid yihiin shayaadiinta. Ha khalweyn, ismashquuli, adiga qof mashquulsan iska dhig, naftaada mashquuli, shaqa bilaaw, hal abuur samey. Totally waa qalad inaad keligaa meel iska fadhiisato. Markaa fadhiisato keligaa meel, war xataa iska daa adiga lacalaba haddaa xanuunsan tahay. Xanuunada kale oo caadiga, qof markuu xanuunsan yahay ama xanuun caadi maanta hadday isha laga ama xanuun iska caadi ama xanuunadan kale oo qofka dabiiciga ku ah sida sonkorta, dhiigkarka, waxyaaba noocaas oo kale ah, markuu qofka keligiis noqdo xanuunkaada unbaa kuu muuqana, geerile kuu muuqana maanta waa fikiraysaa, waa isla fikir. Lama rabo. Ismashquuli, isdeeli, waxyaabaha kaa dhamaanaya. Tawqiidi waqtiyana sameysaa hore u sheegay. Cilaajiga aa gasho, cilaajigaada markaa gasho oo qur'aankaada ama dugsi ha noqdo ama sheekha qabsata ha noqdo ama ilmahaada ha noqdaan, wax joogta markaa wado, haddana ismashquuli. Qof ha noqonin totally 10 daqiiqa Allah ka dhiga intuu meel fariista maanta isla fikira ha noqon. Bele ma qabtid, waa caafimaad qabtaa, wax aa qabta ma jirto. Laakiin waxaa jirta maanta inuu kuleeyahay intaa laga hay, intaa laga hay, inta ima ficin, inta ima ficin. Midda kale, dad wax u sheesheega tirada badan iska daa. Dadka calaamado waxay leeyihin inta badan shayaadiinta. Ii fiirsada gabaray, doqonnimadaada adiga fiiri, doqon yahay doqonnimadaada. Ninkaada maanta dhan wax ku haysaa, shayaadiintu waa dhib badan yihiin. Waxyaabaha Soomaalida waxay ku maamulaa baryo badan, bugto badan waa lasku nacaa. Adiga ninkaada maanta dhan ha ku hayn madaxana i xanuunaa, shayaadiintu waa dhib badan yahay. Dhaga i boodboodi, inta taabo, lugtaan taabo, inta waxaa bodhoq bodhoqa leh, inta waa boodboodi, inta qofkuu ku nici ninoo adi naagti maanta dhan habaar qabaan yaa idhaafay dhihi. Waa sifo ma aha xaasid qofka maaha, waa sifo bini'aadanka iskaga abuuray. Bini'aadanka markii maanta wax ku celis, beri ku celis, usbuuc ku celis, wuu kaa hor imaanay. Waxaa laga yaabaa ninkaad uun suuqa ku daawo kuleeyahay tibelada iga seexato. Hadda waxay leedahay inta ay xanuunay, gooskaa soo booday. Dadka shayaadiinta haya xanuunka ma dhammaadaan. Dhakhaatiirna ha aadin, ha aadin dhakhtar. Bini'aadan Ilaahay maanta dhan baryadaada iyo maanta dhan ha sheegin. Waxaan kuu sheegay qaado, Ilaaha caafimaad qaado, Ilaahana kuu keenay. Cidna ha baryin, walaa hooyada walaa aabbaha wareerin. Hooya, aabba, wiilashiin waxbaa wareerin. Adinka go'aan bis gaara, istimraariyadda sameeya, joogteeya. Nuqdaadkan aan hadda kula wadaagayo waxyaabaha ka midka ah in maanta dhan intaa qur'aan ku socota aa caafimaadi ways, wax ka mid ah oo hadda nuqdooyinka 12-ka aan kula wadaagi doono iska ilaali.
Iska ilaali keliga inaad fikirta, iska ilaali xanuunkaada. Maanta dhan waa shayaadiin. Qofka maanta markaad tiraahdo, "Alle, ishan waa iboodboodi," birina waxaa dhima taqaanaadi meeshaan taabo, qofka waa ka hor imaana. Ka daaya dadka. Waxaa shayaadiinta marka xanuunka shayaadiinta calaamadahooda wax iska mid yihiin. War qofkan waaba la yaqaanaaba, giirkaasa xanuuna waxaa laga helaa letiifow, sax waa, wuu iska daweeyey, mar kasta ma sheegayo. Laakiin shayaadiinta dadka waa ku nacbisiinayaan, keligaana fikiraa gelaysaa maanta o dhan. May may, inkastoo dadka ay haysteen hooyooyin iyo dad wanaagsan, xanuunkooda la fahma, maanta meesha ma laga hayaa. Waayo anoo kale markaa i tiraahdo oo cilmi u leh xanuunada noocaas oo kale, waa dareemaya maanta shayaadiintii ma meeshaanay ka hayaan, haddana ma meeshaanay galeen, haddana meesha dad noocaas oo kale haa. Laakiin dad oo waxaan aan fahamsanin marka wax u sheegaysa, xanuunkay kaga sii darayaan. Waxbaa u sheegin, keligaanaa fikir intaa meel fadhiisatay ismashquuli. Nin karti lahaa dee gub jirkaaga, isgub, mashquuli, orod, salaad, cibaado, cilmi, meel madrase gal, madrase qur'aan gal. Sheekha waxaa qabta ma aqaano, ninkii naagti waxba yadhin. Ninow, gabarey, waxaa qabta ma aqaan, wax la yidhaha adduun weynaha ma jirto. Waxaa qabta haddaa jirin xataa lagu biilo, dugsi qur'aan gal, macad gal, xagga gal, hingaada baro, qur'aanka haddaa dhamaysa waa dhame, war ma ee naqtin same, ismashquuli. Keliga intaa meel fariisataa isla fikirin. Waayahay, qodob kaloo sideedaad muxuu yahay? Qodobkan sideedaad muhiim wey. Dad badan waxay la caafimaad la'yihiin wey oo qur'aankan wax ugu qaban lahaa. War balwadda iska daaya. Ani markaa saas leeyahay hadda waxaa laga yaabaa adiga gabaray inaad la yaabanta balwadda sheekh uu sheegaa maxaa waye. Ragga bisaa moodin, war dumar badan oo xanuunkii ka kici lahaa balwad qabaa jiro. Intaa balwad leedihiin soo dadka ma dhahan hadda tiibeyda, dawada tiibeyda waxaad dhamaysan haddaa balwad isticmaalto waa kaa burasona ma leh. Intaa ruqiy sharciya isku wada, intaa balwad cunaysa, weliga caafimaad maysid, laana albaabkii shayaadiintaaba gacanta ku haysaaba. Adi iska daa balwadan, qaadka iska daa, oo iska daa sigaarka, iska daa oo tubaakada iska daa, waxaasoo dhan iska daa. Ha sheekh, diyaar waa ku joogaa, waa kuu joogaa. Wax la yiraahdo balwadtii ee banaanka ka mar. Intaa balwad isticmaalaysid lagama yaabo xanuun inaad ka kacdo. Taas waa qodob muhiim ah, ma kusii dheeraana. Balwadaha waa naqaanaa, qaadow, sigaarow, tubaakow, wax kasto waxaa jooji. Qaad uu ugu weyn yahay jooji. Kuwaaba qaarkood khamri ku dhufanay. Waxa inta waxaa daba socoto waana meeshay kaa soo raaceen, caafimaadi maysid. Waayahay, lambar 9, haddaadan ahayn ma caafimaadaysid adoo qur-aanka isku dabwada khaflad inaad ku jirtid. Ilah wuxuu leeyahay, walaa takun min alghaafiliin. Waa ina adkaar leedahay. Waa in markaa guriga ka bixisa adkaar ooga baxdo, markaa guriga soo geli adkaar, markaa suuguliga gelaysa adkaar, markaa seexanaysa adkaar. Waaga bari asbaxna wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah adkaar, amsayna wa amsa almulku lilah, galabnimada adkaar. Saaxibul adkaar waa inaa noqoto. Qaflad iyo bilaa adkaarta waxaan kaagama dhammaanayaan. Waa nuqdo muhiim. Nuqdada kale oo tobanaad maxay tahay? Carabka ku fududaynaya. Nuqdadan kale tobanaad culimmada waxay leeyihiin qofka in laga ilaaliyo wax allaala wixii cara u keenayo, amniyadda ka jebinayo. Markaa xanuunsan tahay waa in dadka kugu hareereysan ay yihiin, waa in ay fahmi kar. Hadda marka qaar inta badan waxaa dhacda qofkan waa xanuunsan yahay. Hadda waxaa jirta marka qaar oo maalin dhexsnaan arka Islii gudaheeda nimanka inta badan mootooyinka wado, qofkan lacagta unbay ka qaadaa, xaggee rabta ay kuleeyihiin mooye, mootadooda hortooda lay fiiriyaan. Qofkan inuu ku dhegan yahay, inuu dhacay shuqulkuma, waa iska ordaasay. Ilma saqiira kuwa qaar xataa ilmo yar markay wadaan ma daneeyaan. Adoo xanuunsan yaa mooto iska fuulay, adoo xanuunsan yaa diyaaradooyin iska fuulay, meeshaa doonta u kala guushi. Warshaadiintan mar kugu soo degi karaan. Adiga waxaa loo baahan yahay inaad taxadir ku socoto, taxadir inaad ku socoto. Markii wehel aad leedahay ee dadku ilaalina aad leedahay, shayaadiinta noocuma markay kaasii dhammaanayaan way. Marka is ilaalin tirada badan, sida qofka uu isku ilaaliyo sonkorta qabo ama dhiigkarka qabo ama xanuuno qaar markuu qabo qofka iyo gaaska, waxyaaba qaara cuni kara, waxyaaba qaar waa iska daa, sida cunooyinkiisu uu kontaroolanayo. Yaa adi markaa shayaadiinta qabta waxaa loo baahan yahay taxadir iyo kontarool inaad ku socoto iyo is ilaalin tira badan. Markaa gaari fuulaysid, markaa meel u socotid, markaa adkaartaada, markaa safaro dheer dheer gelaysid, meelo dheer aad aadaysid oo shayaadiintana aad qabtid, inuu qof ku raaco, inaa haddii noqotoba inaad keligaa baxda ka baxsan waysa, iga warqaba. Haddeeba noqotoba inay keligaa safartay, ilan keligaa meel qaleel aadi ma jirtee, ummadda dadkaas inaad tiraahdo, "Eedo, aaba, adeer, say tahay? Barasho wanaagsan, Soomaali ma taha? Iga warqaba, xanuun noocaas oo kala qabaa, bal insha Allah waxaa laga yaabaa bini aadan iska bal iska warqabna, anina waa kaa warqaba, meel isku soo jir lama yaqaane." Saasoo kale la rabaa, ragnimadaas oo kale la rabaa iyo dadnimadaas.
Kam imisa anaga aragna anagoo qaarkood safar iskaga jiran, diyaarad saarno, anagoo safar gawaari saarno, kuwa balaq iska wada dhahayo. Ee balaq markaa tiraahdo waxa weye noomaa sheegin xanuunan qabta ma og. Kuwa qaaraba shayaadiinta uqoninba oo moodaa qofka inuu dhintayba, siga kuwa qaar aan aragnay hadda Wajaal inuu gaari ku fuulin magaaladii Wajaal, asoona gaariga ka bixinba yaa gabar gaarigii dushiisa saro yaa kasoo dhacday, wey dhulku ku dhacday, halkaa qadaadkaa dilaacday. Markaas dadkii waxay moodeen siyaabo fara badan loo fasirtay. Horta kuwii ag jooga dhan way beebeen, waa carareen, waxay isleeyihiin adaa soo rid, adinkaa soo rid yaa la dhihin. Kuwana waxay leeyihiin malaha waaba dhimatee, qof walba ha u dhowaan isleeyahay. Ani macallin la socday yaa u tagnay oo adkaarta ku akhrinay, oo gabadhii xoogaa gabdha aan u dirnaan yireen bal qaqabta, waxaan anagaa garanayno, oo adkaarta ku akhrino, adkaarta ku akhrino, Ilaah wuu ka bootiyey. Markii dambena si nidaami gaari uu soo fushay. Laakiin talooyinkii oo macalinka la socday uu siiyey waxaa ka mid ahaa: keligaa haddaa xanuunsan tahay iska safrine, bal dadka xataa haddii noqon waysa dadku soo raaco, dadka kula socdo xataa iska warqabna dheh. Saas way fiican tahay. Axbaabi, waxaan ku gebagabeynayaa laba noqdo oo aad iyo aad muhiim u ah. Markaan arrimahan ka hadlayo waa qofka shayaadiin oo dhan, xataa sixir haddaa qabta, il, xasad, wax kasto shayaadiin insi waljin aa qabtid oo dhan yaan ka hadlayaa. Laakiin labadan waxay si gaar ku tahay noqdooyin gaar ah. Haddii mathalan aad sixiranta, sixirka ku hayn waa inaad garan kartaa noocuu sii yahay. Waa noocyo badan: sixir tafriiqa jiro, sixir ma garanaysaa waxaa jiro, marshuushaa jiro, sixir madfuun baa jiro. Sixirka la yaqaan marka madfuunka la yiraahdo, haddaana meeshii uu ku jira sixirkaas aan laga soo saarin, madfuun xataa hadduu yahay sixirkan kii qabuuraha hadduu yahay, sixirka madfuunka waa ka hadlay iyo cilaajkiisa iyo dawadiisa. Kan qabuuraha inta badan weligeeba kama hadlina malena kaas, laakiin calaamado uu leeyahay qofka inuu ku riyoodo asagoo qabri qodayo, asagoo qabri ku agoonaya, asagoo qabri fadhiyo, asagoo qabri ma aha qubuurtaasi dadka iyo dadka ku jira inay adeerka eedada yihiin dadaa taqaani kama hadlaya. Dad ku jiro qabri bisaan ka hadlaya, adoo qodayo, adoo qabrigii cid ku jirta aan jirin oo iska ag fadhiyo, adoo qabriga ku ag ooynayo, laakiin cidda ku jirta ma garanaysa, ya bishardi cidda ku jirta qabriga ma garanaysa, laakiin qabri unbaa ku ag ooyni, qabri unbaa ku riyooni. Sixirka madfuunka marka waxaa lagugu duugay meel qabriga lagugu duugay. Marka sixirka madfuunka iyo habka meeshu ku duugayan loo heli karo muuqaal aan kaga hadlaa jirtay. Ha ilaa wa ilaa sixirka aan la soo saarin, si kasta qur'aan lagugu akhriyo, ilaa wa ilaa sixirka aan la soo saarin, si kasta dawooyin cilaaji u isticmaasho, waxba kaa tarimayo. Sixirka madfuunka sixirka ugu xun wey. Fiiri, waa sixirkii nebiga loo adeegsaday oo loogu duugay oo lagu riday ceelka loogu riday nebiga. Markii ceelka laga soo saaray unbuu caafimaada. Mala socota horta? Marka waa in sixirkan daliilooyin fara badan uu leeyahay, waa in aad garan kartaa meeshii lagugu duugay, inaad ku dadaashay inaad hesho. Ya riyooyin fara badanaa jiro oo aan kasoo hadla hadda ka hor, barnaamijyo fara badan sixir madfuunka kasoo hadlay. Markii madfuunkii la helo yaa waxaa laga yaabaa xataa shayaadiinta kugu jirta qur-aanka marka la akhrinayo, inta badan kuwa ma aragteen markii qur-aanka la akhrinayo dhagool iska dhigaa oo indhahun kaa daawana, si kasta loo dilo waa anigay kugu hayan. Hodhowda culamada markay ka tagaan waxaa laga yaabaa inuu kusoo degaan haddana inay ayaday tahay in kale kala garan waayo. Waa qof qaba sixir madfuun qaba wey. Kaa markii lasoo saaro way dhawaaqayaan, way dhawaaqayaan. Ama haddii kale waxaa la sameeyaa, waxaa sameynaysaan qur'aan waxa markaasi wax uma tarayee, sixiru madfuunkaasi dil wax ku leehee. Hadduu nin yahay, haddii gabar tahay, ya wax yar waxaa la sameynaa buuq intaa qaadataan dhabarka dhag dhag dhag, ama wax yar intaad fiilooyin noocan oo kale intaa yara qaadataan, wax yar aan macno ku jirin dee qofka lugta dhag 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 dhag, markii waa ka boodayaan, waa ka boodayaan. Laakiin boodistaas markaasuu ka baxay oo gabadhi mooyaane weligiis kama baxay ilaa meesha lagu duugay lasoo helo. Ma caafimaadaysid ilaa meeshuu ku duugay laga soo saaray. Markaas unbaa qur-aanka ee dhawaaqaya, markaas unbaa ma garanaysa ay kaa baxayaan. Waxaa kaloo la mid ah haddii ay ku hayso xasad, xasad hadduu ku hayo, fiiri, xasadka kama caafimaadaysid oo qur-aanka lagu saaraya saameyn weyn kuu yeelan maayo adigoonan xaasidka uu ku ag joogo aad iska fogeyn. Horta xasadka waxaa ugu xun kan hoosta kaaga jira, kana qaraabada tiin, adigoona kaa iska fogeen wuxuu kuu tarayso cilaajkaas midna malaha. Sama la socotaa? Kan shakhsiga maxsuudka qariib hadduu u yahay xaasidkiisii, lagama yaabo inuu caafimaado. Kuwa qaar ayagoo og xaasidiinta guryaha wada dhoobayin iyo ag fadhiya, markaas waxaa laga yaaba inay quraan isku akrinayaan. Marka in waxaa loo baahan yahay xaasidka aad ka takhalusid, ka fogaaw. Inta badan markii oo culammada ay ka hadlayaan xasadka iyo anwaacdiisii, meel dheeray ka raadiyaan ma aha.
Xasadka 80% waxa u badan kan qaraabadiina u badan, kan guriga kula noolaa u badan qaarkood. Waxaa jirto muuqaal aan kaga hadlay xasadka qaraabada, waqti dheerna ma ahayn aan filaya. Haddaa kor u raacdo waa arkaysaa iyo calaamaadkiisa. Xasadka qaraabada fiiri, xasadka inta badan marka laga hadlayo, muxuu Qaabiil walaalkiisa Haabiil ku dilay? Waa xasidnimo. Nebi Yuusuf maxaa ceelka loogu riday walaalihiis? Waa xasidnimo. Marka inta badan culamada ay ka hadlaan xasadka, meel dheer ha ka fiirin. Qofkan ku wadwado shifada waa ku daweyna, laga yaaba xaasid inuu kugu yahay. Walaalkaa laga yaaba, adeerkaa laga yaaba, artigaa laga, dad aan kaa dheereen, dad intaa korso, dad guriga kula jooga laga yaaba. Marka daa'iman markuu xasadka kaa dhow yahay, lagama yaabo Qur-aanka saameyn weyn uu ku yeesho, ilaa ma garanaysa xasadkaasi aad zuulisid. Lianna xasadka, walaalayaalow, marka qaar sixirka iyo isha wax kasta waa ka daran yahay. Lianna xasadka waxa weeyaan waa halaag weye. Maalkuu halaagayaa, ilmuhu kaa halaagayaa, naftaaduu halaagayaa, noloshaaduu halaagayaa. Xasadka waxa aad u xun weye. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dadka noocaas Ilaah inuu soo hanuuniyo, ishooda iyo xasidnimadooda iyo Ilaahay insaanka iyo bini'aadamka muslimiinta inuu Ilaah dhinac ka mariyo. Dembiga iyo dembi waalidiinta ma Ilaahi subxaanahu watacaala ha dhaafo. Mowduucaas aad u qiimo badan yahay, muuqaalka ku dheeraan aan isma lahayn, laakiin qiimaha mowduuca yaa dhirka ii keenay iyo jeceela idin qabo iyo walaalahay meel kastay joogaan muslimiinta Soomaalida inay caafimaadaan. Adigana waxaan kaa codsanaa insha Allah walaalaha inaad la sii wadaagtid oo kheerka walaalaha la jeclaatid. Ilaahay adina ha ku jeclaado. Kulamaa kheerka walaalaha la jeclaato, adina muraadiyada Ilaahay kuu sahla insha Allah. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Allahna wada caafiyo, Ilaahna xifdiyo, asagoo xifdiyo. Iska dadaalina, bini aadana iska nahay. Hadallada culamadana markasta inaan qaadano badbaadidayna wey, caafimaadkeena wey, kalaamka Ilaah wax weyn noogu taraya. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.